الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، إخواني، waxaa noo bilaabanaya fadwadeennii habeen walba oo jimcaha qolkan aada uga barateen, qolkan barakaysan ee 114 ee aada uga barateen ayaa fadwada caawa waxaa noo bixinaya oo nasiinaya oo sheekheena Sheekh Bashiir Shiil, all the way from Masjid Khaalid bin Waliid ee Toronto. Sheekh Alfaadil, soo dhawow, Ilaahay subxaana watacaala ha ku cizeeyo. Su-aasha ugu horeysa, Sheekh, caawa waxay nooga timid gabar walaalaha qolka soo gala ka mid ah. Waxay leedahay: "Sheekh, ninkaygu waa tagsiile, habeenkii oo dhan ayuu shaqo ku raagaa, ilaa saq dhexe iyo wixii ka dambeeya ayuu guriga yimaadaa oo seexdaa. Kadib waxaa dhacda mararka qaarkood inuu ka seexdo salaadii subax oo uu ku gaaro, allahuma salli calaa Maxamed, 6 saac iyo wixii ka dambeeya, oo markuu toosan ayuu duhurkii iyo salaadii fajarka israaciyaa," bay tiri. Sheekh, arrinkaas ayuu caadaystay oo uu ka dhigtay hurdo, taasoo soo daliishanaya haddii hurdo ay kaaga tagto salaadu wax dhiba male. Sheekh Alfaadil, arrinka xaalkeedu muxuu noqonayaa, bay leedahay gabadha. Baaraka Allahu fiika, fadal sheekh.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Waxaan Rabbi subxaana watacaala ka baryaynaa inuu carabkeenna iyo qalbigeennaba xaqa ku sugo, wixii xaqa dhinac maris ahna inuu Ilaahay naga ilaaliyo. Haddii aan ku dhacnana, Rabbi subxaana watacaala waxaan leenahay: "Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina wa akhta'na." Intaa dabadeed, su-aasha ah qofka haddii inuu shaqaysto, qofka muslimka ah oo shaqadii dalbo, waa shay xalaal ah, ma'muurna ah, Ilaahayna uuna faray subxaana watacaala. Nabiguna ammaanay salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wa ana nabiy Allahi Daawuuda kana ya'kulu min camali yadi. Qofka ma cuno wax ka fadli badan oo ka wanaagsan waxay gacantiisu shaqaysatay. Kadibna wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nabiy Allahi Daawuud wuxuu ahaa kaana ya'kulu min camali yadi, gacantiisa waxay shaqaysatay ayuu cuni jiray. Sidaa darteeda waxay nagu tirtirsiinayaan axaadiis aada u tiro badan oo na amrayaa nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh inaan cunno waxa gacanteenu shaqaysatay. Qofka muslimka marka inuu shaqaysto waa shay ma'muur ah. Hadday sidaa tahay, mar waxaa wanaagsan inay shaqaduna xalaal kuu tahay, adiguna aad Ilaahay subxaanahu watacaala ka baridid inuu ku waafajiyo shayga xalaasha ah. Maxaa yeele qofka bini aadamka wuxuu shaqaysto waa la weydiin doonaa. Xadiiska nabiga waad garanaysaan salawaatu llahi wasalaamu caleyh oranayay: "Laa tazaalu qadama cabdin bayna yaday illahi caza wajalla xataa yus'ala can arbac." Qofka lugihiisa ka zuuli maayaan inay Ilaahay hortaagan yihiin subxaana watacaala ilaa laga weydiiyo. Waxaa ka mid ahaa dhowr xaaladood, afar. Afartaasi waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq. Xoolahan xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay, Ilahay waa ku weydiinaya subxaana watacaala. Sidaa darteeda marka waxay tahay in qofka muslimka uu xalaal dalbo. Walaashan waxay leedahay: Ninkaygu wuxuu ka shaqeeyaa taxi, salaadii subax baa laga yaabaa in uu wakti dambe intuu yimaado seexdo, sidaa darteedna uu salaadii ku seego. Arrintaa iyada maxay noqonaysaa? Uu maalintii 6 saac intuu ka kaco yidhaahda salaadii hurda iiga tagtay. Haddii qofka salaada hurdadu waa shay cudurdaar ah, nacam, laakiin cudurdaarkeedu waa inuu xad lahaadaa. Walidalika Sheekh Cabdilcaziiz bin Baaz raxmat ullahi tacaala caleyh wa afsax allahu fii qabrihi wuxuu odhanayay qofka haddii muslimka uu saacaddi buuxsado ama laga kiciyaba salaadii oo uu markaa tukan waayo, kufri buu ku dhacaya. Maxaa yeele waynu ognahay qofka salaada ka tagay inay kufri tahay, gaalnimo. Iyadoo laga kiciyey ama saacaddii uu ku buuxsado oo kici waayo isagoo arkaya ka tegey, gaalnimo ayuu ku dhacaya. Maxaa yeele alcahdu aladi baynana wa baynahum assalaa, faman taraka asalaata faqad kafar, xadiiska nebiga ahaa. Annaga iyo kuwa waxaana lagu kala yaqaanay na kala soocayo waa salaadii. Qofka salaada ka tagana khalaas wey, waa u dhamaatay qofka isaga. Sidaa darteeda marka waxa muhim ah qofka in uu ilaaliyo salaadii.
Cudurdaar ma u noqonaysaa ninkii laga kiciyey salaadii ama saacaddii intay ka kicisay iska isa sii nabay ee sidaasi ay salaadii kaga tagtay? Cudurdaar uma noqonaysa sharciyan. Arrinta iyada wax cudurdaar u helaya cinda Allahi caza wajal caqlan wa sharcan ma leh. Sidaa darteeda waa aatim weeyaan. Hadduu jaahil yahay waa in wax la baraa, waa in loo sheego weeyaan. Sidaad moodaysa shareecada islaamku ma aha, laakiin sida xaqa waa nooca iyo nooca weeyaan. Hadduu markaa ku dhaga adaygo yidhaahdo may anigu hurdada waa iska wakti salaada ay soo gelaysay waan seexanayaa, isla markaana salaadu way iga tegeysaa, maya, arrinta iyada ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Weli su-aalihii salaada ayaan ku jirnaa. Sheekh Alfaadil, saa'ilkani wuxuu leeyahay bisinka in hoos loo dhigo salaada jahriga ee maqribka iyo cishaha oo kale, maxa axaadiis baa kusoo aroortay, waxaa loo hayaa nas ayuu leeyahay. Waana su-aal soo noqnoqota oo dhowr jeer kolka ku timi. Baaraka Allahu fiika, fadal sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alay wasalam, wabacd. Bisinka in salaada jahriga ah, inan salaada waa laba qaybood, midna waa jahri, midna waa siri. Salaadaha siriga ah qiraa'adooda iyo bisinkooda kulli waa siri weeyaan, waa salaadii duhur iyo salaadii casar. Shanta saddexda kale soo haray, shanta salaadood saddexda kale soo haray oo ah salaadii maqrib, cishihii iyo fajrkii waa jahri weeyaan. Imaamku waa la jahrayaa, qofka munfaridka ahna waa la jahrayaa ee keligii tukanaya. In uu jahriga isaga ah bisinkii kor ula jahro ma maxay tahay? Hadduuna la jahrina xaaladiisu maxay tahay? Labada xaaladoodba nebiga waa ka sugnaaday salawaatullahi wasalaamu caleyh, laakiin xaaladiisu siday u badnayd waxay ahayd nebiga caleyhi salaatu wasalaam inuusan la jahrin. Marka sidaa darteeda qofka aanan la jahrin shay sunnadii kamidu ku dhacay. Qofka la jahra awqaadda waqtiyada qaarkoodna dhibaato male, iyaduna waa shay sunno ah. Maxaa yeele xadiis waxaa jira bimajmuuci turuqihi xasan ah oo uu xasininayo imaamu Khatiib Albaghdadi, uma Daara Qutniy, uma bacda dalik imaamu Dahabiy raxmat ullahi tacaala caleyh. Aimadaas o dhan ay xasaninayaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ardaa inuu nebiga la jahray salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Riwaayado kale oo iyagana noocaas aanan ahayn oo sidaasoo kale tilmaamayana waa jiraan. Sidaa darteeda waa lala jahri karaya waqtiyada qaarkood, iyadoo aynan ahayn mar walba waa lala jahri karaa, dhibaatana male insha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekh. Salaada baan weli ku jirnaa. Maamooyinka qofka kamid ah baa maashaana soo dirtay, waxay tiri: "Sheekh, qof weyn baan ahay, aadna u culus, mararka qaarkood lugahayga ma gaaro in aan weysaysto oo aan dhaqo oo si fiican u hubiyo faraha iyo faraha gudahooda. Marka sheekh, waxay leedahay, mararka qaarkood biyaha ayaan iska raaciyaa oo korkaan biyaha uga daadiyaa anoo aan gaari karin oo jilbahana layga hayo. Xaaladaydu maxay noqonaysaa? Weysadeedu ma weyse wanaagsanba? Maxaa xaalkeygu yahay?" bay leedahay sheekh. Baraka Allahu fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaynu ognahay weysadu waa miftaaxa salaada, sida nebigu sheegay calayhi salatu wasalaam, xadiiska Bukhaari Muslim ba warinaya. Weysadu waa miftaaxa salaada. Haddaynan weysadii ansixin, waxa ka dambeeyana ansixi maayaan oo ah salaadii. Sidaa darteeda waxaa muhim ah qofka inuu ilaaliyo salaadiisa weysadeeda. Weysada haddaba waxa ugu horeeya ee u baahan tahay waxa weeyaan in la ilaaliyo. Ilaahi subxaana watacaala intuu qur-aanka noogu sheegay, nabigana salawaatu llahi wasalaamu caleyh uu noo tilmaamay. Xadiiskii saxiixayn, Cuthmaan ibn Cafaan baa laga wariya, Cali ibn Abi Taalib waa laga wariya, Abu Hurayra waa laga wariya, saxaaba aada u tiro badan baa jira. Xaafid ibn Xajar raxmatullahi tacala caleyh fi Fatxi Ilbaari markuu ka warramanay oranayay, waxaa laga wariyaa weysada nebiga caleyhi salaatu wasalaam akthar min 10 min asaxaaba, macnaha waa mutawaatir wey can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam weysada. Sidaa darteeda nabiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u weysaysanaya waxay ahayd xubnaha aynu naqaano oo dhan in la dhaqo. Haddii xubnihii qayb ka mida laga tago, weysadaasi ma ansaxayso. Oo waxaa u daliila bal qofka saaxiibka weysada ka tegay qaybahaas xubnaha iyaga ah waa ku naar mudanaya. Oo waxaa u daliila xadiiskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu oranayay: "Waylun lilacqaabi min annaar." Bukhaari Muslim baa warinaya min riwaayati Cabdillahi bni Camr bn Alcaas wa ummina Caaisha wa Abu Hurayra. Xadiiskuna waa ka Bukhaari Muslim baa warinaya. Marka sidaa darteeda ma banaana qofka muslimkaa xubin ka mid ah arrintaasi, ama weyse lugihiisii ama gacmihiisii ama wuxuun ka mid ah inuu ka taga ma banaana. Inuu is ilaaliyo weeyaan weysadiisa xubnaha ah, khaasatan lugaha ah ama cirbihii iyo meelaha lamidka ah. Nabigana wuxuu oranayay salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Waylun lilacqaab."
Cirbo ayaa halaag u sugnaaday min annaar, naarta xaggeeda oga sugnaaday. Oo maxaa yeelay xadiiskaasi sababta ku yimid ba ahayd markuu Cabdullahi bni Cumar bni Caas ka sheekeynayay, annagoo safar ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga yara daahay qadaa'u lxaaja. Salaada waktigeedii baa la gaaray. Salaaddii markaanu isnira aad tukataan ayaa dadkii weysadii boobsiiyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu naga daba yimid ayuu wuxuu arkay dadka oo weysadii aada ugu cayaarayo, boobsiinaya, cirba ciribta dambena ay qalalan tahay malaha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waylun lilacqaabi min annaar. Cirbo ayaa halaag u sugnaaday, naarta xaggeeduna oga sugnaaday. Sababta ay halaaga ugu sugnaadayna waxay tahay ku cayaarista weysada ay ku cayaarayaan. Marka sidaa darteed wax sahlan ma aha in lais ilaaliyo weeyaan weysadii. Waxaa dhici karaysa qofka inuu culus yahay ama wixii la mid ah, cudurdaar ma yeelanaya, waa loo weysayn karaa qofka noocaas oo kale ah, waa loo weysayn karaa, way bannaan tahay, jaa-is weeyaan. Culimaduna way ka hadlaan, fuqahadu, oo way u baabeeyaan. Waxaana u daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sakaraadka ku soo xaadiray weysada waa loo weyseynayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Oo marka sidaa darteed way bannaan tahay, wax dhib lena maaha qofka. Laakiin inuu cirbihiisii oo qalalan yidhaahdo salaadii baan gelayaa ama qayb ka mid ay qalalan tahay ma banaana. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar ibn Alkhataab ayaa u daliila, oo wuxuu oranayay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu arkay nin ciribtiisu ay mithla dufra, Bukhaariyo Muslim baa warinaya, ciddi in la eg ay ka qalalan tahay. Markaasuu amar ku siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu weysadii ku soo celiyo. Sidaa darteed mar haddaynan weysadaadi ansixinna waxa ka dambeeya ma ansaxayaan. Waxa muhim ah inuu qofka muslimka ku dadaalo weysadiisii. Hadduu qofku culus yahay ama uu leeyahay cudurdaar baan leeyahay anigu, arrintaa iyada ah inuu isfiiriyo weeyaan. Weysadaada ka muhiimsan wax walba. In allaale intaad iskhasbi karaysid ee aad dhaqi karaysid waa inaad dhaqdaa. Ilaahayna subxaana watacaala waxaad ogaataa waa kuu cudurdaarayaa wixii aad kari kari weyda intaa ka dambeeya. Hadduu biyaha luga, yani lugihii uu dhex geliyo biyo oo markaa si fiican ugu rugo, labadii lugood isku rugo, waa jaa-is weeyaan insha Allah, isagoo niyadiina la imanaya. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allah khayr khayr jazaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido sheekh, sidaad noogu iftiimisay. Baaraka Allahu fiika, cilmi fara badan baan ka faa'iiday. Jazaaka Allah khayr sheekh. Saa'ilka xiga sheekh alfaadil waxaa weeye aabbo, waxa weeye arrimaha qoyskaanu gelaynaa markan. Wuxuu leeyahay saa'ilku: assalaamu calaykum sheekha, waxaan dhalay buu yidhi 8 carruura, waxaa layga xiray buu yidhi wiil iyo gabar, intii kale doonayay inaan la cararo oo diintooda badbaadiyo. Markii aan xaaska ayaan waxay leedahay gaajadii iyo fakrigii Africa dib noogu celin, halkan dowlad ayaa joogta macaawinto caafimaad iyo cunno iyo lacag iyo wax walba waa haysanaa bay leedahay. Sheekh, haddaan keligood isaga tago oo wadankii ku guursado ama wadankii dib ugu noqdo, anigoo geen anigoo awood aan u lahay inaan kaxeeyo, maxaa xaalkaygu noqonaya reerkaas, carruurtii intii hartay iyo xaaskii halkan haddii aan uga tago, maxaa xaalkaygu noqonaya buu leeyahay sheekh Faadil? Fadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa u daliil ah masalada iyada. Ninka ragga ah waa mas'uul weeyaan, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, warajulu raacin. Waxaa ka mid ah xadiiskaasi Bukhaari Muslim ay warinayaan can Cabdillahi bni Cumar bni Khataab radi allahu tacaala canhuma, wuxuu nabigu yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: kullukum raacin, dhammaantiin waxaa tihiin kuwa raaciyaal ah, wa kullukum mas'uulun can raciyati, mid walbana wixii la raaciyey Ilahay waa weydiin doonaa subxaana wa tacaala. Marka waxaa ka mid ahaa warajulu raacin fii beyti wa mas'uulun can raciyati. Ninka waxaa la raaciyey waa gurigiisa, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey amaama Allahi caza wajal. Marka sidaa darteeda ninka ragga ah, qofkan walaalkeena ee hadda su'aasha qaba, 8 carruuraan dhalay, laba layga xiray, lixdii kale, arrintaa iyada ah maxaan ka sameeyaa? Islaantiina waa diidan tahay waddankii in laga kaxeeyo carruurtii. Marka cudurdaar Ilahay hortiisa ma ii noqonaysaa inaan isaga dhaqaaqa carruurtan, reer kale iyo wax la mid aan abaabulo? Maya, cudurdaar Ilahay hortiisa kuma noqonayso, laakiin waa imtixaan min Allahi jala wacala. Awalan waxaad ogaataa carruurtan Ilaahay subxaanahu watacaala hibo una siiyey weeyaan, laakiin wanaagooda iyo xumaantooda iyo waxay yihiinba waa biyadi illahi caza wajal. Adigu dadaalkii la imow. Nabiyullahi waa taqaanaa Nuux, Ilaahay subxaana watacaala markii uu la hadlayay wuxuu ku yidhi: ya rabbi ina bni min ahli, Ilaahayo wiilkayga ehelkayguu ka mid yahay, Ilaahayo wiilkayga ehelkayguu ka mid yahay. Ballantii Ilaahay baa ahayd in ehelkiisa loo badbaadiyo. Duufaankii markuu yimidna wiilka waa isagii la hadlay fii suurati Huud, Rabbi nooga warramay subxaana wa tacaala: yaa bunaya arkab macana.
Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyawma min amri illah. Markaasaa roobkiibaa sii socday, waxaala baynahuma almawj, roobkiibaa kala qariyey marka, fakana min almughraqiin, kuwa la maasheeyey buu ka mid noqday wiilka. Hadhow buu Ilaahay subxaana watacaala u dacwo tegay isagoo dhahaya: Rabbiyo, wiilkayga ehelkayguu ka mid yahay, adiguna warkaagu wax ka run badan ma leh, ee Rabbiyo wiilkaygii maxaan ka yeelaa xaaladiisa? Markaasaa lagu yidhi: innahu laysa min ahlik, ehelkaaga ma aha, qolada aad adigu sheeganaysana kama tirsana, isaga tag baa lagu yidhi. Markaasaa weliba Ilaahay subxaanahu watacaala hadal aad u cajaa'ib badan kula hadlay. Waynu naqaanaa Qur'aanka fii suurati Huud, halkaa dib ha loogu laabto, Ilahay ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Marka waxa aad leedahay ee mas-uuliyaddaadu ay tahay ee kuu bannaan waa hal shay weeyaan: kow, inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay baryada Ilaahay waa waxa keliya lagu badbaado weeyaan. Khayrkooda iyo shartooda, wanaagooda iyo xumaantooda, intaba waxaa ka horeeya baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay bari subxaana wa tacaala. Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iqtidaa baa noogu sugan. Nabiyullahi Ibraahim Ilaahay buu cararay subxaana wa tacaala, isagoo odhanaya: Rabbiyow, caruurteydii waxaan dejiyey biwaadin gayri di zarcin cinda baytika almuxaram, rabbana liyaquumu asalaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayh. Markuu ka hadlayana wuxuu odhanaya rabbi, markuu Ilaahay la hadlaya: ijnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas. Ilaahayow, anigii carruurtayda naga badbaadi inaan sanam caabudno. Waa duco weeyaan, waa baryo. Ilaahay buu u baryayaa naftiisa iyo awlaaddiisa inuu Ilaahay shirki ka ilaaliyo subxaana wa tacaala. Shirkiguna waa la dulmun cadiim, sida Ilaahay inoo sheegay subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda qofka inuu dadaalo oo Ilaahay baryo, Ilaahay inuu ka badbaadiyo subxaana wa tacaala isagii awlaaddiisaba. Maxaa yeelay baryadaad Ilaahay baryaysa waxaad dhici karaysa isagaa muqallib alquluuba, Ilaahay inuu markiiba Ilaahay qalbigaa rogo oo uu bedelo. Waxaa la mid a xaaska aad leedahay ma ogolo Africa iyo gaajadeedii iyo wixii lamid ah, in loo caqli celiyo. Cid allaale ciddaad isleedahay waxbay ka qaadan karaysaana in lala tashado oo la yidhahdo: bal saasaan damacsannahay, islaantiina saasay leedahay, Ilaahay xusuusi subxaana wa tacaala. Kale waxaad ogaataa Africa iyo meesha North America ama meelaha lamidka dhulkan gaalada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala risqigaaga meelay ahaataba waa qoray. Imisa dhul gaala ah ku silicsan oo ku rafaadsan maantaan aragnay? Imisa dhulkii aad ka soo qaxday gaajada aad ku sheegaysayna dheragsan oo dhereg la dilaacaysa oo Ilaahay xoolo siiyey subxaana wa tacaala? Risqigu biyadi illahi wey caza wajal, waddan kuma xirna, meel la jooga kuma xirna, caafimaadka iyo cudurka waa la mid, Ilahay gacantiisu ahaaday subxaana wa tacala. Haddaad Ilaahay aaminto, Ilaahay subxaana wa tacaala intaa yar buu kuu barakaynayaa. Allahna subxaana wa tacaala Qur'aanku inoogu sheegay: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan filanaynin baa Ilahay kaa arsuqaya, laakiin marka hore waa lais imtixaanaya inay waxaanay dhabkaa tahay. Hijradan iyo bixitaankan inuu dhabkaa yahay waa in lagu imtixaano, waa in lagu gilgilo. Allahna wuxuu odhanayay: waman yuhaajir fi sabiili illahi yajid fi lardi muraagama. Dhibaato iyo silic iyo rafaad badan iyo dacdarro badan baad helaysaa, laakiin haddaad ku sabarto Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ku sabartay abaalkiisa waa ku siinaya intaadan meel kaleba gaarinba. Ilahay adduunkuu kugu siinaya subxaana wa tacaala. Imisaanu aragnay dad intay saa u rafaadeen aanan haysanin sharci, dhul ay gaareen weliba aanan haysanin shaqo, aanan haysanin waxaasoo idil, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala akhiiran uu nolol xayaato tayib ah ku nooleeyey Ilaahay subxaana wa tacaala. Aad baanu aragnay, wayna badan tahay, wax la tilmaami kara maaha. Sidaa darteeda marka in la xusuusiyo, loo caqli celiyo waa wax muhiim ah weeyaan. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, Ilaahay baa yidhi jala wacala. Marka kadibna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa badiyo, caqli celintii la yimaado, caruurtii iyo wixii lamid ah iyagana uu aad iyo aad uga tirtirsiyo arrintan iyada uga dhaadhiciyo, kadibna Ilaahay tala saarto subxaana wa tacaala. Taasaan kula talin lahaa insha Allah. Haddii intaa kadib markaa isagoo dadaalay wax walba la yimid, cudurdaar ma helaya inuu isaga dhaqaajiyo? Maya, weli waa inuu sugo weeyaan. In allaale intuu isleeyahay waxbaa kasoo bixi karaya waa inuu sugo, ha sabro, sabarkaas in Ilahay wax ku siiyaa dhici karaysa. Kadib Ilahay subxaana wa tacaala inuu faraj u furaa dhici karta. Marka Ilahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismi alacdam. Walaalka iyo kuwa lamidka ah, dad badan oo waxaa jira sidaas oo kale aan iyagana meesha jooga ama maqanba oo carruurtooda ay xiran yihiin, Ilahay subxaana wa tacaala inuu soo daayo.
Carruurtana uu islaaxiyo Ilahay subxaana wa tacaala. Taasaan Ilahay oga baryaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayran khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala Sheekh Alfaadil ha ku xafido. Sheekh Alfaadil, saa'iladan xigta waa gabar walaalaha iyaduna qolka soo gala, ardayad ah. Waxay leedahay marka haddii ay iga jiraan shabahaad ay ku jiraan sida aan ku cuno, ma wax dhib ah baa iga soo gaaraya mise waa la cuni karaa fast foodka sida McDonaldska iyo maqaayadaha lamidka ah? Fadal Sheekh, baaraka Allah fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, wabacd. Makhaayadahan yaryarka ee fast foodka lagu magacaabo, McDonaldka iyo kuwa lamidka ee laga dhawaajiyey, in wax laga cuno ma banaan tahay? Maya, ma banaano. Sababtay tahay doofaarkiiba meesha yaalla. Doofaar haddii yaallana agmar ma laha qofka muslimka. Weelkii wax doofaarka lagu sameeyey baa wax ku cunaysaa, weelkii meeshii doofaarka lagu kariyey baa adna wax lagugu karinayaa. Sidaa darteeda waxyaabaha noocaas oo kale aan soo dhaweyn ma laha. Allahna subxaanahu watacaala amar buu nagu siiyey inaan ka fogaano waxa Ilaahay xaaraam yeelay subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda meelahaas waxba lagama cuni karayo. Qofka muslimkaana Ilaahay baahi uma gelinin. Hadday nafta kaa baxayso waa la gartay, laakiin ma naf baa kaa baxaysa? Maya. Maxaad oga cunaysaa marka? Waa gardarri weeyaan. Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay inuu ducadeenna Ilaahay aqbalo. Ducadaada haddaad doonaysid inuu Ilaahay aqbalo, xalaasha cun. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka sheekeeyey, uma dakara arajul yutiilu safar ashcat akbar yamuddu yadayhi ila asama yaqulu ya rabbi ya rab, wamatcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faanaa yustajaabu lah. Nabigu wuxu yihi calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynayay, nin buu tilmaamay wuxuu cunaya waa xaraam, wuxuu cabaya waa xaraam, waxa lagu habay waa xaraam, wuxuu dhan waa xaraam weeyaan. Qofka noocaas oo kale ah ee Ilaahay u ajiibaya jala wacala? Way adag tahay macnihi Ilahay inuu qofka noocaas oo kale ajiibo, way adag tahay. Marka hadday sidaa tahay, waa in la is ilaaliyo waxa la cunayo. Ducadaada in aan la ajiibin bay hadhow gaaraysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waynu baryaynaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim. Aroortii baad soo kacaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. In lagu yidhaahdo waxba laga aqbali maayo, intaasaad ku turanta, nacuudu billahi min dalik. Marka sidaa darteeda waxaan cunayna aynu fiirino. Cunidda oo la ilaaliyana waxay sabab u noqotaa hadhow in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada aqbalo. Xadiidkii waad garanaysaan, qisadii Sacad, wain kaana bimajmuuci turuqihi xasan, Sheekh Naasirna uu ku xasaninayo fi saxiixi jaamic, fi saxiixi targhiib watarhiib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam in u dardaarmay Sacad, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa, macnahaasoo kale lahaa. Marka sidaa darteeda qofku wuxuu cunaya waa inay ishubiyo weeyaan, waa inay xalaal yihiin. Xalaasha haddaad cunto khayr wey wixii intaa ka dambeeya. Walidalika bacdu salaf waxay oran jireen, sida Imaam Abu Nucaym fi kitaabihi Alxilya uu kusoo naqlinayo fi bacdi taraajim, waxay oran jireen qofka hadduu xalaal cuno, idaa akalta alxalaal, haddaad mar xalaashii cunto, waxa ka dambeeya ha u aabiyeeli, waxa ka dambeeya ha u aabiyeeli. Maxaa yeele qof xalaal cunay Ilaahay caasin maayo subxaana wa tacaala. Risqigiisa qof ilaaliyey oo dhowray oo xalaal ka dhigay, inuu Ilaahay caasiyo waa adag tahay subxaana wa tacaala. Marka sidaa darteeda waa in waxa aynu cunayno aynu ilaalino. Wax badan waxa Ilahay wax nooga aqbali la'yahay wax kale maaha, waxaynu cunayna aan hagaagsanayn. Allana waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala risqi xalaal ah inuu nagu arsuqo dhammaanteennaba. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Jazaaka Allah khayran khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo Sheekh Alfaadil. Saa'ilka xiga iyana waa gabar da'deedu yar tahay. Waxay tiri, Sheekh, waxaa jira walaal baa, nin waxaa jira bay leedahay gawaarida dadka bara. Ninka gaariga i bara wuxuu ii kaxaynaa bay leedahay si gaariga uu ii baro aniga oo la keli noqonaya. Arrintaasi shareecadu maxay ka qabtaa bay leedahay, Sheekh Alfaadil? Fadal.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, wabacd. Ma banaana nin iyo naag inay keli noqdaan oo ay meel cidla isla tagaan, ma banaana. Gaariguna waa la mid weeyaan, ilaa inay daruura meeshii jirto oo qof muslimado keligeed meel cidla a joogto oo aan gaarina haysan iyo wixii lamida, sidaa oo in lagu qaado waa goonideeda. Qisadii Umu Salama iyo wixii lamid ah loo soo qaato haddii la yidhaahdo. Laakiin gaari baan baranayaa, iyadoo heli karta inay dumar baraan, maya. In nin raga la aado, maya, ma banaana. Wallahu subxaana watacaala aclam.
Jazaaka Allaha khayran khayra jazaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo sheekh. Walaalkan saa'ilkan kale, walaal walaalaha ka mida weeye, wuxuu leeyahay: waxaan ahay taraagle, mararka qaar waxaan qaadaa alaab aanan ogaan waxa ku jira. Waa taraaga. Maalin baan, wuxuu yidhi, magaalo waxaan geeyey, markii aan arkay aan dejiyey baan waxaan ogaaday in aan qamri waday. Mushaarkaygii xaaraanba, maadaama markii hore aanan ogeyn rarka aan waday? Sheekh, arrinkayga muxuu noqonayaa? Jazaaka Allaha khayr. Tafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Haddii qofka muslimka uunan waxba ogeyn, rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Laakiin isagoo ogsoon qofkii haddii ay tahay, Ilaahay baa subxaana watacaala yaqaana xaqiiqada. Isagoo qofku uu ogsoon yahay waxaan waxa meesha ku jira, inuu hadhowna yidhaahdo ma aanan ogeyn aniga, de waxa weeyaan qofka bini aadamka annaga waa noo sheegi karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala laa takfaa minhu khaafiya, wax ka qarsoon male Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadduu laakiin qofku unan ogeyn, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, rabbana laa tu'aakhidna in nasiina waakhta'na, oo sidaas intuu xamuulkii ku qaado oo meel kala geeyo, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuusan Ilaahay dembi u qabsanaynin subxaana watacaala. Laakiin waxaan kula talin lahaa waxa ka soo galay meesha ee xoolo ah inuu ka takhalluso oo uusan xoolo ka dhiganin. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allaha khayran khayra jazaa, Sheekh Alfaadil. Saa'ilkan xiga, walaalkani wuxuu leeyahay: bangigayga ayaa marmar lacag ii saara ama lacag iigu daro checking accountkayga, lacag aada u yaroo dollar iyo wax ka yar. Lacagtaas markii aan furanayo checkingkana wuxuu yidhi free checking bay yidhaahdeen, laakiin lacag yar yar oo sentiyaala baan mar walba ku arkaa oo aad aada isaga dhowraa buu leeyahay sheekh. Arrinkaas ma ribay noqonaysaa in lacagtayda ribo laygu siinayo? Maxaa si shareecadu ka qabtaa diinta Islaamka? Fadal sheekh.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, wabacd. Nacam, arrinta noocaas oo kale ah, bangiga haddii uu lacag kuu saaro adigana aadan ogeyn, lacagta iyadaa ma banaana. Haddaad og tahayna ma banaana, haddaadan ogeynna ma banaana. Marka sidaa darteeda waxaa muhim ah inuu qofkiis ilaaliyo, waxaa muhim ah inuu qofkiis ilaaliyo. Haddaad aragtid inay wax ku saarmeen, Ilaah oga cabso subxaana watacaala. Xoolahan adduunyada ah waa wax yar weeyaan, laakiin waxay sabab u noqonaysaa caro Ilaahay jala wacala, nacuudu billahi min dalik. Marka qofka waxa uu cunayo inuu iska ilaaliyo, haddaynu kasoo hadlaynay, Ilahay ha looga cabsado subxaana watacaala. Wallahu aclam bisawaab.
Baaraka Allahu fiika sheekh, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Jazaaka Allaha khayran khayra jazaa. Saa'ilka xiga waa maamo, maamooyinka qolka soo galaa. Waxay leedahay meelaha dadka lagu xanaaneeyo ama loo yaqaano adult day care ayaa laaluush siiyey bay leedahay, si aan meeshooda u tago oo ay lacag dowladda uga qaataan. Lacagta ay siiyeen ma xalaal bay ii tahay, maadaama ay iyaguna rabaan in customer ama macaamil badan ay helaan? Ma xalaal bay ii noqonaysaa bay tiri lacagta ay siiyeen si aan meeshooda aan u tago oo lacag dowladda ay siiso? Fadal sheekh, baaraka Allahu fiik.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Wax walba oo aanan dariiq xalaala lagu helin xaaraam weeyaan. Laalushka sidiisaba waa xaaraam, lianna waa rishwo weeyaan. Rishwaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha shareecada islaamku ay xaaraam yeeshay. Ma banaana inaad adiga siisid ama inay adiga sababtaada wax ku helaan, maxaa yeelay lacagtan ay ku siinayaan iyo lacag ka badan ba iyagu meel kale ka helayaan. Sidaa darteeda waa qolooyin waxa weeyaan ugu talagalay intan inay adiga ku siiyaan, laakiin ay iyagana meel kale ka helaan lacagtaa lacag kasii badan. Ma banaana. Marka sidaa darteeda waa xaaraam weeyaan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allaha khayran khayra jaza. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido sheekh Alfaadil. Su-aasha noogu dambeysa caawa waxaa ka timid walaalaha qolka. Waxay leedahay, wuxuu leeyahay walaalku, dowladda lacag igu yeelatay, marka qolyaha dowladda canshuur celinta ayaa lacag igu yeeshay. Lacagtii ay igu yeesheen dulsaar bay dul saartaan. Matalan meesha $1000 ahayd, kun iyo dhowr boqol bay hadda sii maraysaa, oo mar walba kor bay usii korodhaa oo interest wax la yidhahday saartaan. Maxaan sheekhow ka yeelaa arrinkaasi? Ma xalaal baa inaan bixiyo, maadaama dowladduna ay iga xog badan tahay oo bangigayga iyo ay lacagta shaqadayda iyo meel walba igala bixi karaan? Maxaan yeelaa sheekh? Baaraka Allahu fiika.
Bismillah. Qofka muslimka marka horeba inuu laaluush galo ma ahayn ama lacagtan ribada iyo wixii lamid ah, laakiin dawladdii baa kugu leh, meel lagaga baxsadana ma leh. Sida la tilmaamay, dawladdiina waa meel walbo a shilin ku yaalla waa kaa qaadanaysaa hadhowna.
Wixiina waa wax riba ah weeyaan. Maxaa xaq u leeyahay? Maxay arrintaydu tahay? Arrintan haddii dawladdii kaa dhacayso, waa wax lagugu khasbay weeyaan. Mar hadday tahay wax noocaas oo kale, meel aad kaga baxsatan aynan jirin, waxaan rajaynayaa insha Allah inay noqonayso laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, Ilahayna kuu cudur daaraya. Laakiin marka hore waa in adigu dadaalkii la timaadaa, kadibna wixii khaldama Ilahay waa kuu dhaafaya insha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
Baaraka Allahu fiika sheekh, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Su-aalaheeni caaway ee fadwadii naga soo gaartay walaalaha intaasaan kusoo joojinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido, Ilaahay subxaana watacaala raalli ha kaa noqdo sheekh. Kelmadda ugu dambaysa dhinacaagaan soo dhigaya maanka.
Amiin kul.
Baaraka Allahu fiika sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, wabacd. Allah subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam in Ilaahay subxaana watacaala islaamnimo iyo sunna iyo dariiqii wanaagsanaa buuna siiyey adduunka intaanu joognay, inuu Ilaahay subxaana watacaala aakhirana nagu hanuuniyo dariiqii wanaagsanaa. Maxaa yeelay Alle subxaana watacaala qur'aanku inoogu sheegay: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Waa hadallada ay ku hadlaan dadka ahlujannaha. Allah nagu hanuuniyey baa mahad iskale subxaana watacaala dariiqan. Hadduusan isaga nagu hanuunin lahayn, annaga ma aanan ku hanuunin. Ilahay fadligiisa iyo ixsaankiisay ku ahaatay subxaana watacaala inaan adduunkii waafaqno hadyigii Ilahay subxaana watacaala. Ilahay fadligiisa iyo ixsaankiisayna ku ahaanaysaa un Ilahay kaga baryana subxaana watacaala inuuna waafajiyo aakhiradana inaan dariiqa isaga qaadno. Maxaa yeele yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay baa sidaa qur'aanka inoogu tilmaamay. Marka Ilahay waxaan ka baryanaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu dariiqa isaga ah kuwii qaada Ilaahay naga yeelo jala wacala, naartana Ilaahay naga badbaadiyo, waalidiinteena iyo dadkii dhinteen Ilaahay u naxariisto, annagana Ilaahay subxaana watacaala khaatimada noo hagaajiyo, awlaadeenna inuu Ilaahay noo islaaxiyo, muslixiinta iyo kuwa inuu Ilaahay ka yeelo subxaana watacaala, culamo oo Ilaahay ka cabsado subxaana watacaala, diinta Ilaahayna fidiyo jala wacala inuu Ilaahay nooga yeelo. وآخر دعوانا أن الحمد لله، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmat ullah.